Galabta maxkamadda aan keenayo.
Walaalkaya dhal Maraykan ay ku nooshahay. Abshir gabadhiisa quradda waaye.
Abshir ma asagaa la yidhaahdaa?
Asaa Abshir la dhahaa. Haddaa ima kuu sheegin qolka, ma kugu sheegin WhatsAppka walaalkayna Abshir la dhaho?
Waa ii sheegtay, waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa.
Xasafareya u naqaanaa Xasan.
Farta Kismaayo uga gooday.
Okay, hal su'aal baan ku weydiinayaa, Igrey.
Hee.
Ii kaadi, ii kaadi. Gacanta seebay uga go'day sababta?
Muuqaalkii haatan aad daawanayseen ayaan doonaya inaan ka hadlo arrinta wiilkan AJ. Inta ay socotay waxaan malaynayaa shaksi ahaanteyda kama hadlin. Muuqaallo waan soo gelinayey, laakiin anigu hay ahaan intaan soo fadhiistay arrinta ayada kama hadlin. Laba shay waa uga hadli waa. Marka koowaad, arrinta waxay u noqotay arrin la yaab leh. Hooyo dhibaataysan, murugo ka muuqato, 40 sano baadigoobaysay wiilkeeda, waqtigii islamarkaana ay heshay inkire. Waxyaala la yaab leh ay ka mid tahay arrimaha micnaha waxay ka mid tahay mucjisooyinka islamarkaana dunida ka dhacaan, waana calaamadaha islamarkaana lagu garto suurgadoonka. Arrinta ayada aad baa oola yaabay in marka aan ka hadlana. Waxaas dhahay AJ micnaha naftiisa wuxuu leeyahay hooyadaa imaysan dhalin, waalidkiisii iyo hooyadiis iyo aabihiis baa hadli doonaa isdhex. AJ waa shaksi maanta la isku haysto. Hooyo Soomaaliyeed ba waxay leedahay anigaa dhalay. Hal marka maanta waan soo fadhiistay, tan aan soo fadhiistay waxa weeyaan AJ haddii maanta la isku haysto warbaahinta Soomaalida ninkaasaa hadal haystaa. Waalidiintiisa si gaar ah hooyadii iyo walaashii iyo reerkooda dhan may ka hadlaan. Gabadhii haatan codkeeda aad daawanayseen waa gabarh Soomaaliyeed oo been abuur samaynayso. AJ lama aysan dhalinin, xitaa waad arkayseen khilaafka ismarkaana ay samaysay. Hooyadii intay fadhiisato may dhahdo anigu wiilkaas anigaa dhalay, AJ baa la yidhaahdaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa waa may dhahdo haddii ay nooshahay. Okay, qadarta way jirta, way dhiman kartaa. Hadday dhimatana Allah u naxariisto, wax ka jiraan. Haddii hooyadiis dhimato, aabihiis muu hadlo? Okay, aabihiis xitaa hadduu dhinto muu hadlo? Walaalka isaga la dhashay muu hadlo? Intu soo fadhiisa muu dhaho wardaar Cali soo wiilkaa isku haysataan anigu ila dhashay muu dhaho? Haddii walaalkiis u dhintay, abtigii iyo adeerkii muu hadlo? Maxaa loo waayey AJ shakhs islamarkaana reerkiisa oo hadlo? Dhalinyartii celebriga ahaa ee caanka ahaa ee beesha Majeerteen ka soo joodo ee aalad TikToka aadka ugu badan yihiin way ka hadleen. Qof kastaba micnaha arrinta iska baryeela, because qof raba ma jiro nin isla markaana caas waalidiin ah. AJ habeen dhexdaasaa livekiisaan daawanayay. Sababaan u daawanaya waxay ahayd wuxuu dhahay hooyadii waan sugayaa. Anigu waxaan isdhahayay wiilkan hooyadaas uu qawoojin doonaa, maadaama ay tahay hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah, dhibaato iyo murugo ay ka muuqato. Wuxuu dhihi doonaa hooyo waxaan diyaar u ahay sidaa u qanacdo dee, maadaama waddankii burbur micnaha uu soo maray, dhalinyartii Soomaaliyeed qaar ka mid a maanta ay maqan yihiin, waalidiintooda ay baadigoob ugu jiraan, oo xitaa waxyar Etoobiya ka baxo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Hadda ka hor Ramadaankiisa markaan ina ka soo gudubnay 10kiisa dambo, nin la yidhaahdo Yuusuf baa ka hadlay. Wuxuu yidhi 30 sano waalidkeygii ma arkin. Ninkaa ugu dambeyn waxaa micnaha suurta gashay inuu la ogaaday inuu nin beenaala ahaa, in micnaha nin been sheegaya inuu ahaa, waalidkiisana uu micnaha uu garanayay baa micnaha soo baxday oo waalidkiisi baa hadleen. Wuxuu yidhi intuu soo fadhiistay oo weliba reerka Majeerteen qaar kami intuu dhalinyarta intuu caayay, wuxuu yidhi anigu DNA markii laga qaadad ma ilmaan ah, hooyadaa imay dhalin, haddii ay lacag u baahan taha waan siinaya, garab istaagaya. AJ habeenkaa livekiisa aan daawanayay waxyaala badan baan ku qiimeeyey. Waxaa ii soo baxday markaan arkay muuqaal ahaantiisa, qofka markuu micnaha uu dee cabsida ku jirto waad dareemi kartaa. Adiga naftaada hadda daawanaya wax laga yaabaa inaad live habeenka ila daawanaysa oo aan qayb ka ahayd dadka islamarkaana tirada badnaa ay daawanaysa. Ninka asaga wejigiisa maxaa laga garan karaa? Cabsi iyo qalqal aad u xooggan baa laga dareemi karaa. Waxaa leeyahay marka dunidan runtii waxyaala tiro badan oo aan geyga Soomaaliyeed ka dhici jirin baa haatan dhaca, waana calaamadaha runtii lagu garan karo suurgadoonka. Wax kastoo waagi hore ceeb ahaan jirtay, wax kastoo xumaan ahaan jirtay, hadda caadi bay noqotay. Markaanu eegno.
Waalidiintii qaar iyo dhibaatada haysato runtii lama soo koobi karo. Hooyada maanta haddii ay ku dhashay oo AJO waxyaalaha maanta la sheegayo ay wax ka jiraan, Daahir Calasow markii la yidhaahdo inta badan waxaa la yidhahdaa fuusu dad ku riixa. Dadka sidaa dhihi jira aniga ayaa qayb ka ahaa, laakiin maanta Daahir arrimaha noocaasi uu sameeyey runtii waan ku taageersanahay. Markaan arkay waxyaala tiro badan iyo runtii waxyaala badan oo uu sameeyey oo macquul noqday. Tusaale haddaan kusoo qaato, hadda ka hor wuxuu keenay Cumar Barbar, wuxuu yidhi gabar baa micnaha ka dacwoonaysaa. Arrintaa markii aan sii baarnay run ayay noqotay, oo gabadha waxyaalaha ay ka sheekeynaysay markii caadii aflagaadada laga soo tago ima beeli iyo wiilkiisa 14 sano muusan arkin wax caadi oo jiray ahayd. Xuseen nin la yidhahdo Xuseen Ogaadeen buu isna keenay. Markaa ogaaday waxaa ii soo baxday inay wax ka jiraan. Gabar baa hadda ka hor la kufsaday magaalada Muqdisho oo la yidhahdo Safiyo, dadkii micnaha dhammaan buu keenay. Haatan AJ baa micnaha miiska saaran. Waxaa la rabaa marka Daahirow taa horta waa ku mahadsanta xogaa, laakiin arrimaha qabiiliga ani aad waxumaan inaan ku heshin doonin. Waxaa la doonayaa marka AJO nin Soomaaliyeed baa tahay, reer aan reerkaada ahayna runtii inaad ku dhex jirto waa ceeb. In reer aad sheegato adigoo micnaha olojeedkaad u yahay in lagu daawado. Maanta reerkaa ka cararayso iyo reerka aad sheeganayso waa isku mid, waa un reer Soomaaliyeed un. Waxay maanta ku kala bedelan yihiin iyo different aniga u dhexeeya ma garan karin. Ninka maanta ma jeerteen iyo maanta ninkii Raxaweyn labadaba wala wiil oo Soomaali ah, midab ahaanna micnaha kuma kala bedelno. Markii noqoto laandheernimona, laandheere waxaa ah ninkii jannada laga waayo. Soomaalida hana deeqdo, nin kasta dad tiro badan baa la sheegayaa, nin kasta reerkiisa ku laabto. Hortii markii xag loo fiiriyo arrinta la xiriirta qabiilka, qabiil sometimes faa'iido ayuu leeyahay. Waxyaalaha faa'iidadu ku leeyahay waxaa ka mid ah, horta Ilaahay subxana watacala noo soo dejiyey, sababaha nagu soo dejiyey waxay ahayd litacaarafu, inaan isku aqoonsano. Qof baad dili kartaa, adigaa lagu dili karaa, dad maanta diyadaada micnaha maanta bixin karo waxaas dhan. Marka haddiiba kawan reerkiina ka cararto, AJO hal yaroo fudud baan ku siinaya, in short, in yar oo aan rabaa haddii maanta aad doonayso mise maanta oljoodkaada u yahay inaa waalidka ignore garayso, hal baan kuu sheegayaa. Horta dunidan waa maalmo qur ah. Imise qofba adiga aad gelinaysaa geeriyooto dhimata. Tan xigto markaad geeriyooto Ilaahay subxaana wa tacaala kula xisaabtamaya. Jannada waalidkaada lugaha hoosta ku jiraa maqli jire, waana wax sax oo jiro. Tan xigto waxa weeyaan Ilaahay taa ayada kuu cinqaabaya. Haddaad tahay qof muslim ah oo salaad tukanaya, haddaad tahay oo Ilaahay ka cabsan, Ilaahay aaminsan, oo islaanta micnaha caddaanka ee micnaha xaajiyadaada ah, haddii micnaha diinta islaamka ay haysaninoo siday ku nooshahay, inkastoo aad noo sheegtay inay islaam tahay oo aan ku xadgudbin, laakiin maleeg haddaan ka hadlo, haddii dhaqanka ayada ay leedahay iyo micnaha hadda ayada raacdo meesheeda oo annaga intaad suud noo soo xiratay aan iska dhigaysa qof muslim ah, laakiin qof muslim ah oo saalix ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqayo, ogna geerida inay jirto, waxyaalaha maanta lagaa sheegayo ma aysan dhici lahayn. Markaa sidaa u hadlaya oolajoodkayga ma ahan inaan adiga xumaan aan ku geysanayo. Waxaan ka hadlayaa haddii ay arrintaa haatan la sheegay wax ka jiraan, kolley baaritaan baa socdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa garsoore, hooyadaana Ilaahay baa garab siinayo. Hooyadaas Soomaalida haddaa wiilkeeda ahayn, Ilaahay subxaana wa tacala wiilkeeda u sahlo. Laakiin adigu maanta waa laguu dhigan yahay qanci. Waxaa la yidhi aftirsaa lagu yidhaahde, aftir laga soo bilaabay Daarood intay ku aragta, Daarood Kablalax la dhaha intay ku aragta, ugu dambeyn markii Majeerteen la imaado, weliba Majeerteen xoogaa laga sii dego, aan la sheeginin aftirka intee laga bilaabaa, aftirka magacaada laga bilaabaa, anoo hebel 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 ah haddaa arta meesha kor aad, laakiin intaa kor kasoo bilaabda aad macnaha maata heesta anoo daarto waa iskor saarato. Hooyo Soomaaliyeedna waa ay ilmeynaysaa. Haye, sidee baan walaal kugu taageernaa? Waxaan doonaynaa hooyadaas inaana qanciso, hooyadaas inaan qanciso. Hooyadaa markaan qanciso waxay micnaheedu tahay inaa anaguna micnaha qancisa. Muuqaalka saaxiib yaal, waxaan naga codsanaya inaad sii share garaysaan. Haddii ay tahay markii koowaad channelka aad soo booqatayna, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kunaas markaan ugu xiran. Haddii aad joogtaana aad ayaa u mahadsantihay.